Halkan waa safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalka Koonfur Afrika, waxaana dhowaan xarigga laga jari doonaa dhismahan cusub oo ay yeelanayso safaaradda Soomaaliya, waana markii ugu horreysay oo dowladda Soomaaliya dhismo ay leedahay ay ku yeelato dalkani Koonfur Afrika. Safiirka Soomaaliya ee dalkani Koonfur Afrika, Mudane Maxamed Sheekh Isaaq, ayaa hambalyo u diray ummadda Soomaaliyeed maalinta munaasabadda 1da Luuliyo oo ku aastaysan maalintii ay midoobeen gobolada waqooyi iyo kuwa koonfureed ee dalka, waxaana si weyn looga dabaaldegayaa gudaha dalka iyo dibaddiisa. Soomaalida ayaa maanta oo kale waxay u tahay maalin weyn, waxayna ka mid tahay maalmaha xorriyadda dalkeenna, iyadoona dabaaldegyo iyo fatasyo ay ka dhacayaan guud ahaan caalamka. Safaaradda Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika ayaa maalmaha soo socda waxaa lagu wadaa in lagu qabto munaasabadda 1da Luuliyo, waana markii ugu horreysay oo safaarad Soomaaliyeed oo dhismaheedu ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed lagu qabto xafladda 1da Luuliya, iyadoona uu xarigga ka jari doono wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya oo maalinta berri ah soo gaari doona dalkani Koonfur Afrika.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Maanta waa maalin aada noogu weyn. Anigoo ku hadlaayo magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxaan rabaa inaan halkan ugu gudbiyo ummadda Soomaaliyeed ee ku nool wadankan South Africa iyo guud ahaan wadamada Southern Africa inaan halkan hambalyo ku aadan munaasabadda 1da Luuliyo aan uga diro halkan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay meel walba ay joogaan, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maalintan aada noogu weyn oo runtii kasoo wareegtay sanad guuridii 65aad oo dalkeeni iyo meel walba ummadda Soomaaliyeed ay joogtana loogu dabaaldegayo maanta. Waxaan leeyahay annagoo farxadaas kala qaybgelayno, islamarkaasna aan u dabaaldegayno annaga lafteeni oo diyaargarowga xafladdii lagu xusi lahaa maanta aan u taagannahay, maalmaha fooda nagu soo haayana aan qaban doono biidni Illahi alkariim, inaan halkaan ugu faa'iidaysano. Si hordhacana waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed hambalyo, ku ciida maalintaasi, ciid wanaagsan. Intaas kadib, ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan la socodsiiyo maalmahaasi munaasabadaasi oo isbuuca xorriyadda annagoo ku jirno ayaa safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo diblomaasiyiinta iyo dhammaan shaqaalaha waxay u diyaar garoobayaan xuska maalinta 1da Luuliyo oo lagu qaban doono safaaradda Jamhuuriyadda Soomaaliya, taasoo uu kasoo qaybgeli doono wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdisalaan Cabdi Cali.
Xasan Kaafi Maxamed Shire, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, safaaradda Soomaaliya, Pretoria.